Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan diiradda saari doonaa, ka hadli doonaa shirarkii jaraa'idda ee macallimiinta Manchester United iyo Brighton ay kala qabteen, maadaama berri ay isarki doonaan labada kooxood ee Brighton iyo Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta Brighton, haddii aynu ka hormarno, ninka lagu magacaabo Fabian Hurzeler, waxa uu tilmaamay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United foomkeedu markaa uu soo laabtay oo kubad wanaagsan ay ciyaareysay labadii kulan ee ugu dambeysay ee Sunderland iyo Liverpool kulamadii ay la soo ciyaartay. Macalinka Brighton ayaa waxa uu intaas hadalkiisa ku daray in United ciyaartooydeeda daafac iyo qadka dhexe si wanaagsan ay ula shaqeeyaan weerarka, kubadda inta badan ay ciyaaraan ay tahay kubad isku xiran oo inta badan loo tuuro oo kubado dhaadheerna ah inta badan la gaarsiiyo Mbeumo, Cunha, Mount iyo weliba Sesko. Marka waxaan diiradda saari doonaa, ayuu leeyahay, sidii goolashaasi ama weerarka Manchester United aynu iskaga difaaci lahayn. Wuxuu ammaan usoo jeediyey macalin Amorim dulqaadkii uu sameeyey oo la xiriiray dhaleeceyntii warbaahinta Ingiriisku inta badan ay usoo jeedeen oo la xiriirtay in markaasi macalinimadiisa qalqal la geliyey. Laakiin waxa uu tilmaamay macalin Fabiano in markaa macalin Amorim uu yahay macalin karti leh, ka muuqata waxa uu markaasi sameynayo, ayna ka go-an tahay in United meel gaarsiiyo. Ninka la yidhaahdo Amorim ayaa isaguna, macalinka Manchester United, ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu isaguna ammaanay macalinka kooxda Brighton, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay macalin inta badan ku dadaala kooxdiisa isku xirnaasho badanna markaas sameysa, oo foomka Brighton uu yahay mid aada u wanaagsan, ciyaartooy muhiima oo da-yar aan ay u ciyaaraan. Marka waxaan isticmaali doonaa, ayuu yiri Amorim, ruuxdii ay isticmaalishay Manchester United iyo kartidii ay isticmaaleen kulankii Anfield ay ugu soo badiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka weli awooddaasi waan leenahay, ayuu leeyahay Amorim. Wax badanna waa laga filan karaa kooxda Manchester United iyo macalinka Amorim. Dhanka kale waxuu ka hadlay Harry Maguire, maadaama heshiiskiisa uu sii dhammaanayo, maxaa laga yeelaya ayaa warbaahintu ay weydiiyeen. Amorim wuxuu sheegay in xilligan aan la joogin waqtigii laga hadli lahaa heshiis kordhin iyo weliba saxiix iyo wax la mid ah, laakiin diiradda uu saari doono kulanka Brighton ay la cayaari doonaan. Waxaa sidoo kale macalinka uu ka hadlay ciyaaryahanka dhowaanahanba ka maqnaa kooxda kubadda cagta Manchester United, Martinez, oo dhaawac ku maqnaa, rajada laga qabo iyo soo laabashadiisa. Waxa uu sheegay in Martinez waqtiyadii ugu dambeeyey uu qaadanayay tababar aada u wanaagsan oo ka madax bannaan kan kooxda koowaad ay sameynayso, oo meel gaar ah uu tababar ku qaadanayay, si wanaagsanna tababar u qaatay, dhowaanna kusoo biiri doono kooxda koowaad iyo tababarka markaasi kooxdiisa uu la qaadan doono. Marka rajadu aad ay wanaagsan tahay uu leeyahay oo soo laabashada ciyaaryahankaasi ah. Amorim ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay diiradda inuu saari doono kulanka Brighton berrina, haddii Manchester United ay badiso ay noqon doonto kulankii saddexaad oo xiriir ah oo macalin Amorim weligii uu badiyey Premier League.